محمد عوالة حيري. السؤال الأول يا محمد في سورة المائدة، آية 15: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور.
Ku celi يهدي به الله.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
أحسنت.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
نحسب تغيير تغيير.
قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل
نعم. Ku celi mar labaad.
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
سبحان الله. حسبك حسبك فريد. آية iska quraanka yaa عندك دين. السؤال الثاني في سورة النحل: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وقلت هكذا باللغة الصومالية. الدقدين آية آية.
فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا أبناؤنا ولا. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
Anuu magacaygu yahay Wadakiisa Axmed, kana soo jeeda Markas Taajudiin. Waxaa igu soo dhiirigeliyay inaan Qur-aanka dhigto waalidiintii iyo macalimiintii. Waxaan maanta u taaganay inaan halkaa guusha ka qaado, insha Allah, hadduu Eebba doono.
Hoodo Kayse Axmed, lambarka dooro, sideedaad. Bismi illaah. Su-aasha koobaad, bismi illaah.
Falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascas.
Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku biloobay. Araxmaan, Allah naxariista naxariista guud. Araxiim, Allah naxariista naxariista gaarka. Falaa uqsimu, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa, bilkhunnas, xidigaha libdhaya.
Falaa uqsimu.
Ilaahay wuxuu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnas, xidigaha libdhaya, aljawaari ee soconaya, alkunnas ee godkooga galaya, waleyli habeenkii, idaa cascasa markuu yimaado, wasubxi subxi markuu soo qaabilo.
Aqbala bay ku fasirtay. Haye, wasubxi.
Wasubxi subxi, idaa tanafasa markuu yimaado amba uu neefsado. Inahu qur-aanku laqowlun waa hadal, rasuulun kariim, rasuul sharaf leh, dii quwatin awood u saaxiiba, cinda dilcarshi markaa carshiga la jooga raxmaanka, makiinin boosna ku leh, mudaacin laga adeeco, thama halka sare, amiinin oo rasuulkaasu aamina. Wamaa saaxibukum saaxiibkii muu ahaan bimajnuun mid waalan. Nebi Maxamed baa lagu jeedaa. Nebi Maxamed wuxuu kasoo jeeday Quraysh. Walaqad ra'aahu, xaqiiqdii Nebi Maxamed wuxuu ka arkay, bilufuqi lmubiin, jihada cad buu ka arkay Jibriil. Wamaa huwa muu ahaan Nebi Maxamed calalqeyb mid waxyiga bidaniin la bakhayla. Wamaa huwa muu ahaan qur-aanku biqowlin hadal shaydaani rajiim, shaydaankii la fogeeyey. Fa ayna tadhabuun, halkeed la tegaysaan waxyiga? In huwa
Fa ayna tadhabuun, haye.
Halkee waxayda la tegaysaan? In huwa qur-aanku muu ahaan ilaa mooyaane dikrun lilcaalamiin, waanunbuu caalamkan u ahaaday. Liman shaa cidii doonta, minkum ee idinkan iga mida, an yastaqiim inuu tooso, waxyigaasa lagu toosinaya. Wamaa tashaa-una dooni maysaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonayo, rabbulcaalamiin, rabbiga caalamka oo dhan.
Waaya, mooyaane. Waay, su-aasha labaad, laa uqsimu bihada albalad.
Suuratulbaled waa suura makiya, aayadeega waa 20 aayadood. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku biloobayaa. Araxmaan, Allah naxariista naxariista guud. Araxiim, Allah naxariista naxariista khaaska. Laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa buuri Ilaahay, bihada beled, beledkan waa magaalada Maka. Wa anta aduu Nebi Maxamedow xillin waa dhex dedan tahay, bihada beled, beledka magaalada Maka. Waalidu, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waalid, wamaa walad iyo wuxuu dhalay. Laqad xaqiiqniyo khalaqna linsaan, insaanka waxaan ka abuurnay, fii kabadin dhibaato. Ayaxsabu waxaan u malaynayaa, an lan yaqdira inayna soo qaban karin, caleyhi korkiisa, axadun cidna. Yaquulu wuxuu odhanayaa, ahlagtu waxaan baabi'iyey, maalan xoolo, lubadaa fara badan. Ayaxsabu waxaan u malaynayaa, an lan yarow inaan arkayn, axadun cidna.
An lam yarahu.
Inayna cidna arkayn. Ma waxa u malaynayaa?
Haye, an lam yarahu.
An lan yarow inayna arkayn, axadun cidna, cidna inayna arkayn, qofna inayna arkayn.
Haye, Sax weeye. Alam najcal lahu.
Alam najcal lahu kaa maalka baabi'iyey maanaan u yeelin, caynayni laba indhood, walisaanan carab, washafatain iyo laba debnood. Wahadaynaahu miyaanan ku hanuunin, annajdayn labadii dariiqi sharkii dariiqii kheyrka. Falaqtaxama muu jiidho alcaqabata buurta. Wamaa adraaka maxaa kugisii Nebi Allow, malcaqabad waxay tahay buurtu? Fakku raqaba waa qoor xoreyntii.
Xasbuka. Su-aasha u dambeysa, weylu likulli humazatin lumasa ilaa aakhiri suura.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuratulhumasa waa suura makiya, aayadeegu waa 9 aayadood. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku biloobayaa. Araxmaan, Allah naxariista naxariista guud. Araxiim, Allah naxariista naxariista gaarka. Weylin hoog ayaa u sugnaaday, likulli mid kastoo, humasatin humasatin dhibaatay badan, oo lumasatin cay badan. Humasa waa qofka dadka ku dhiba ficilka, lumasana waa ka qowlka ku dhiba. Alladii kaasoo jamaca ururiyey, maalan xoolo, oo cadada tirinaya. Yaxsabu waxaan u malaynayaa tirinaya, kaasoo tirinaya.
Jamaca.
Maalkaasuu tirinaya de.
Maalan oo wacadadahu.
Uu maalkaa tirinaya.
Tirtiriyey.
Uu tirinaya.
Dhadhaweysa, haye.
Yaxsabu waxaan u malaynayaa, ana maalahu xoolihiisa, akhladuhu inuu waarinayo. Kalaa ka cadhigtaane, layunbadanna waxaa nalagu tuuri oo nalagu tuuri, filxuduma naarta xuduma waa nagula tuuri. Malxuduma naarta xudume wax burburisa.
Fi lxutama, haye.
Naarta wax burburisa. Wamaa adraaka maxaa kugusiiy Nebi Maxamedow, malxuduma naarta wax burburisaa waxay tahay? Naarullahi waa naarta Ilaahay, almuuqada ee holcaysay, allatii taasoo tadalicu gaadha, cala afida quluubaha dadka. Inaha naarta calayhim korkooga mu'sadatun ayaa lagu daboolaya, fii camadin tiira dhexdeed, mumadadatin ayaa la taagay.
Inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Ku yar celi intaas. Inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada.
Inahaa naarta calayhim korkooga ayaa mu'sadatun lagu daboolaya. Fii camadin tiiro dhexdeed mumadadatin la taagay ayaa lagu daboolaya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى يا mahadleh. Sideed darsanaa sideedaba nacamka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyaa waa fara badan yihiin. Nicmada islaamka iyo iimaanka marka laga yimaado, nacamka ugu qiimaha badanla waxaa ka mid a nacamka ubadka iyo owlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay baa bixiya ubadka, waa hibe xagga Ilaahay ka ahaatay. Ilaahay kuu doono wuxuu siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala hablo, kuu doono wuxuu siiyaa wiilal, kuu doono Ilahay waa iskugu daraa, qaarna wuxuu ka dhigaa Ilahay subxana wa taala qaaran ubad lahayn. Sidaa daraaddeed baa waalidka waxaa la gudboon tarbiyada ubadka iyo hagaajintooda inuu awood weyn saaro, xil iska saaro, siduu ugu dadaalayo caqligiisa iyo garaadkiisa oo waxbarashada u geynayo, sidoo kale ugu dadaalayo jidhkiisa oo cuntada iyo cabitaanka u siinayo. Ilmaha weynan ugu dadaalo ruuxda oo Ilaahay subxana wa tacala aan ku xidhno. Beryahan dambe waxaa jira cabashooyin ka imanaya xagga ubadka, kuwa qaarha markay qaangaadhka ku dhowaadaan, 12 jir, 13 jir, 14 jirka. Sidaa daraaddeed waalid badan oo cabanaya ayaad arkaysaa siday ula dhaqmi lahaayeen, ula macaamiloon lahaayeen. Sidaba saan dareensannahay, ubadka waa laynagu imtixaamayaa. Waa imtixaanka inaad ka baxdaa loo baahan yahay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xoolihiina iyo markaa ubadkiina waa imtixaan. Wallahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahayba ajir weynba agtiisa ah. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay inaanayna naga mashquulinin xuska iyo dikriga Ilahay subxaana wa tacaala, oo mar kasta markaa aan ku dadaalo. Haddaba hadday kula soo gudboonaato oo kugu adkaato la dhaqanka ubadka, waxaa lagaaga baahan yahay waalid markaa tahay, waxaa ugu muhiimsan ee lagaaga baahan yahay ilmaha inaad u ducayso, Ilaahay aad u barido xilliyada kala duwan, saacadaha kala duwan, waliba saacadaha qaaliga ah, habeenkii sujuudda markaad ducaysanayso, ubad wanaagsan oo tarbiya leh oo dhaqan iyo akhlaaq leh Ilahay ku barido. Qodobka labaad oo muhiima, waalid waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabir yeelato ood u sabirto tarbiyada ubadka adigu yeelato, waayo maalin iyo habeen laguma xallin karo siduu isku bedelaya ilmaha jirhkiisu iyo korniinkiisu, oo uu maalinba uu markaa dhinac si uu noqonayo ee akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna isku bedel ugu imanaya. Sidaa daraadeed waxaa lagaaga baahan yahay inaad sabri iyo adkaysi u yeelato ood u adkaysato. Arrin aad u muhiim arrintaasi weeye. Arrinta saddexaad oo muhiimka ah, waalidka waxaa looga baahan yahay ilmaha inuu hal meela ku haynin, waxyaalo kala duwan baa lagaaga baahan yahay. Waxaa loo yaqaano markaa badaa'il kala duwan, kolba tan ku eeg, tan ku eeg, tan ku eeg, tan ku eeg. Waa muhiimad gaaray markaa ay leedahay inaad ku eegta ilmaha xaalado markaa kala duwan. Waxyaala mise waxaa ka mid ah inuu ixtiraam iyo maamuus kaa helo ood ixtiraamto. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisii la jooga ayaa Nabiga caana loo keenay. Markuu Nabiga cabay wuxuu weydiinay ninkii dhalinyarada ahaa, odayadu waxay ka xigeen xagga markaasi bidixda, wuxuu iyaga ma ku bilaabay? Wuxuu mee xaqiga cidna ka siin maayo. Sidaa daraaddeed waxa waa muhiima ixtiraam iyo maamuus inuu u helo, uu kaa helo, waa muhiim weeyaan. Waxaa muhiima oo aad looga hadlaya oo culimada aad u tilmaamayaan dhaqanka ubadka iyo tarbiyada ka hadlaya, ilmaha in lala sheekaysto, in lala fadhiisto, in caqligiisa la jirrabo, in talooyin badan la siiyo, in mararka qaarkood isaga wax laga dhegeysto, wuxuu soo dhegeystay qaar la fuliyo. Aad iyo aad baan taas muhiim u tahay. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah inan iyo inanba, gaaraan aabaha looga baahan yahay inuu inanku uu dareemo, inantu ay dareemto aabbuhu inuu hooyadood oo dee aabaha xaaskiisiiya ixtiraam gaara inuu siinayo, oo aad u maamuusayo, oo aad u ixtiraamayo, oo uu dhegaysanayo. Arrintaasi waxay keenaysaa isku xidhnaanta qoyska, isku duubnaanta qoyska ayay keenaysaa. Waa arrin muhiimaddeeda la weeye, aad iyo aad markaa u qaaliya, laga maarmaynin. Waxaa muhiima, ubad baa laga shaqaynayaa, guri baa laga shaqaynayaa. Aabbaha iyo hooyadu wayna isku aragti yihiin qaabka ilmaha loo tarbeedaynayo, qaabka wax loogu sheegayo, qaabka loola dhaqmayo. Haddii ay kala yeeshaan laba arrimood oo aabbuhuna si gaara ula dhaqmo ubadka, hooyadu si gaara ula dhaqanto, ilmuhu waa ka faa'iidaysanaya.
Saa daraaddeed waa arrin muhiima in aragtida laga midaysan yahay, in laga warhayo, dadkuu raaco, in loogu siyaarto, goob wax ka barto, goob wax ka dhigto. Arrin aad iyo aad muhiima weeye. Waxaan aad u xoojinaynaa ducada ubadka, in loo duceeyo saacadaha qaaliga ah. Ilaah baa soo hanuuninaya, gacantaadaan soo gelinaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.